Xooshow, inaadan anoo ku ixtiraamaya xildhibaan, miyaad maqneed? Xaggee jirtay? Xaggaad ku maqneed? Ma haddaad dalka timi? Ma jeel baad ka soo baxdayoo nin war haye maad aheen? Puntlandtan aad leedahay ee aad maanta nooga sheekaynayso ee aad leedahay naqaskaa lagu dhejiyey, waa la cidhiidhiyey, la cidhiidhiyey, la cidhiidhiyey, container baa lagu xeriyey aad leedahay, oo ma neefsan karayso oo laba diblay u xidhantahay aad leedahay, miyaad ka maqneed? Maxalay baa laba diblaa loo xidho, la cidhiidhiyey oo naqaska lagu dhejiyey, mise 4 sano oo ciir alla ka dhashay ayay waxay leedahay war ma neefsan karay ay lahayd? Oo aad joogtay oo aad xildhibaan ku aheyd oo aad xildhibaan kii haddana mar labaad Puntland ka qaadatay iyadoo cidhiidhkaa ku jirta oo neefsan la oo hayaay oo taa haysa oo le war waxa weye daaqadaha iga fura, war albaabkayga neefiya, war oxygen igu xidhay iyadoo leh baad xildhibaankaagii hore 5 sano kugu soo dhammaaday, haddana hadda aad ka qaadatay iyadoo waxa weeye naqas ku dhegaya. Maantaad waxaad la timi Puntland naqaskaa ku dhegay. Wariyaa, wax ma kuu sheegaa, Cali Xooshow? Wax ma kuu sheegaa? Nagala tag tara xanuunnimada, taraha ku xanuunaye, tara xanuunnimada nagala tag. Annagu xal uma hayno taraha, Ilaahay oo bogsiye mooyaane. Xanuun baabi'in baanaan u hayn, qallajin baanaan u hayn, waxa weye dhegis iyo aydhiin baanaan u hayn, xal uma hayno. Sidaa daraaddeed Ilaahay ha kuu bogsiiyo taraha saa kuu suuqaya, taraha waxaweye saa kuu kaaraya. Nin tara ka hadlaya baa tahay, nin Puntland jacaylkeeda iyo umuuraheeda ka hadlaya matid oo xaqiiqa inaad ahayn. Waryaa, markii isnimada waxa weeye akhre loo dirayey ee ismadeeni laynagu hor kufsanayey ee ismadeeni laynagu horleynayey ee dastuurkii la laabayey ee magaalada dhan la duminayo, dhishikay da 30 lala dhacayey, oo maatada iyo haweenka iyo caruuraha iyo bermegeedada dhashiikaha iyo dayacanta lala dhacayay, xaggaad joogtay? Miyaad joogin oo xildhibaan ku ahayn? Weliba Puntland laga soo doortay heer federaal miyaad ahayn? Inaa adeer gacaliya maanta waxaa kaa yeeli maayo. Wallahi haddaad 140 akhriday inaanan kaa akhrisanay, cid kaa akhrisanay ma jirto. Nin tare xanuunaya oo waxa weeye xaafadihiisii waxa weeye xilligii waxa weeyaan qiilqiil la geliyey u arka xaafadahaygii baa neefsan la oo cidhiidh ku jira baa loo akhristay warkaagii. Waryaahe, dadku dee waa soo jeedaa. War Soomaaliyay, clipkaa gaadhsiiya, bal inalana dhegaysta, dee inala dhegaysta.
Sadar muuqdaa waa su'aal madoona la yidhi. Doorashadaasi waa laysla ogaa waxa ay dhalisay ina Ilaahay hayna ka bixiye. Puntland shay ay u baahnayd maaha. Doorashadaa waa laysku tacadiyey, gacanku garoorsi bay noqotay. Madaxweynuhu nin xaq lahaa, nin sharaf lahaa oo isima, nin muxuu ahaa talada xildhibaanka isagu lahaa, nin siyaasiya oo Puntland maqaam ku lahaa oo kursi ku fadhiyey, midna wax uma xeerin. Wuxuu sameeyey mahadho buu sameeyey lagu dekanaysan yahay, oo ninkii maanta isagoo kale booskiisa fadhiyaa siduu u dhaqmay nin caqlila uusan u dhaqmayn. Adduunka waari maysida war ha kaa hara baa layidhi. Madaxweynuhu shalay buu xilka soo fulay, intii ka horreysana waa noolaa, berrina wuu jiri doonaa haddii Ilaahay u garto inuu noolaado. Maxaa la hadhay? Taariikhda dib baa loo eegaa. Taariikhdu inay ku sharafto oo maqaam aad ku lahaatid oo wixii aad samaysay aadanuhu dib kaaga mahad celiyo ama kugu sharfo baa horta xukun laga mutaystaa. Doorashadii dhacday waxay ahayd waxaan horey loo soo arag bay ahayd. Waa lagu tacadiyey dadkii.
Cali Xooshow, inaadan anoo ku ixtiraamaya xildhibaan, miyaad maqneed? Xaggee jirtay? Xaggaad ku maqneed? Ma haddaad dalka timi? Ma jeel baad ka soo baxdayoo nin war haye maad aheen? Puntlandtan aad leedahay ee aad maanta nooga sheekaynayso ee aad leedahay naqaskaa lagu dhejiyey, waa la cidhiidhiyey, la cidhiidhiyey, la cidhiidhiyey, container baa lagu xeriyey aad leedahay, oo ma neefsan karayso oo laba diblay u xidhantahay aad leedahay, miyaad ka maqneed? Maxalay baa laba diblaa loo xidho, la cidhiidhiyey oo naqaska lagu dhejiyey, mise 4 sano oo ciir alla ka dhashay ayay waxay leedahay war ma neefsan karay ay lahayd? Oo aad joogtay oo aad xildhibaan ku aheyd oo aad xildhibaan kii haddana mar labaad.
Puntland ka qaadatay iyadoo cidhiidhkaa ku jirta oo neefsan la oo hayaay oo taa haysa oo leh, war waxa weye daaqadaha iga fura, war albaabkayga neefiya, war oxygen igu xidhay, iyadoo leh baad xildhibaankaagii hore 5 sano kugu soo dhammaaday, haddana hadda aad ka qaadatay iyadoo waxa weeye naqas ku dhegaya. Maantaad waxaad la timi Puntland naqaskaa ku dhegay. Wariyaa, wax ma kuu sheegaa, Cali Xoosow? Wax ma kuu sheegaa? Nagala tag tara xanuunnimada, taraha ku xanuunaye, tara xanuunnimada nagala tag. Annagu xal uma hayno taraha, Ilaahay oo bogsiye mooyaane. Xanuun baabi'in baanaan u hayn, qallajin baanaan u hayn, waxa weye dhigis iyo aydhiin baanaan u hayn, xal uma hayno. Sidaa daraaddeed Ilaahay ha kuu bogsiiyo taraha saa kuu suuqaya, taraha waxaweye saa kuu kaaraya. Nin tara ka hadlaya baa tahay, nin Puntland jacaylkeeda iyo umuuraheeda ka hadlaya matid oo xaqiiqa inaad ahayn. Waryaa, markii isnimada waxa weeye akhre loo dirayey, ee ismadeeni laynagu hor kufsanayey, ee ismadeeni laynagu horleynayey, ee dastuurkii la laabayey, ee magaalada dhan la duminayo, dhishikay da 30 lala dhacayey, oo maatada iyo haweenka iyo caruuraha iyo bermegeedada dhashiikaha iyo dayacanta lala dhacayay, xaggaad joogtay? Miyaad joogin oo xildhibaan ku ahayn? Weliba Puntland laga soo doortay heer federaal miyaad ahayn? Inaa adeer gacaliya maanta waxaa kaa yeeli maayo. Wallahi haddaad 140 akhriday inaanan kaa akhrisanay, cid kaa akhrisanay ma jirto. Nin tare xanuunaya oo waxa weeye xaafadihiisii waxa weeye xilligii waxa weeyaan qiilqiil la geliyey u arka xaafadahaygii baa neefsan la oo cidhiidh ku jira baa loo akhristay warkaagii. Waryaahe, dadku dee waa soo jeedaa. War Soomaaliyay, clipkaa gaadhsiiya, bal inalana dhegaysta, dee inala dhegaysta.
Sadar muuqdaa waa su'aal madoona la yidhi. Doorashadaasi waa laysla ogaa waxa ay dhalisay ina Ilaahay hayna ka bixiye. Puntland shay ay u baahnayd maaha. Doorashadaa waa laysku tacadiyey, gacanku garoorsi bay noqotay. Madaxweynuhu nin xaq lahaa, nin sharaf lahaa oo isima, nin muxuu ahaa talada xildhibaanka isagu lahaa, nin siyaasiya oo Puntland maqaam ku lahaa oo kursi ku fadhiyey, midna wax uma xeerin. Wuxuu sameeyey mahadho buu sameeyey lagu dekanaysan yahay, oo ninkii maanta isagoo kale booskiisa fadhiyaa siduu u dhaqmay nin caqlila uusan u dhaqmayn. Adduunka waari maysida war hakaahara baa layidhi. Madaxweynuhu shalay buu xilka soo fulay, intii koraysana waa noolaa, berrina wuu jiri doonaa haddii Ilaahay u garto inuu noolaado. Maxaa la hadhay? Taariikhda dib baa loo eegaa. Taariikhdu inay ku sharafto oo maqaam aad ku lahaatid oo wixii aad samaysay aadanuhu dib kaaga mahad celiyo ama kugu sharfo baa horta xukun laga mutaystaa. Doorashadii dhacday waxay ahayd waxaan horey loo soo arag bay ahayd. Waa lagu tacadiyey dadkii.